Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen dooni siday dad Soomaali iyo weliba ajanabi, kuwaasi oo weliba iskugu jira haween iyo caruur iyo rag waaweyn intaba. Puntland waxa ay sheegtay in dadkan ay ka tirsanaayeen ururka Daacish, isla markaasna ay ka firxan ama ka baxsanayeen goobaha dagaalka oo maalmihii u dambeeyeyba howlgallo adag ay ka socdeen, gaar ahaan deegaanka Miraale oo duqeymihii ugu badnaa ay ka dhaceen. Haddana ceelkii Miraale ee ciidanka xoogga ee ciidanka Puntland ay la wareegeen. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa weli howlgallo culus kasii wada gobolka Bari ayaa maanta gacanta ku dhigay doon siday dad iskugu jira Soomaali ajaanib xilli ay mareysay xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Doontani ayaa lasoo wariyey in uu shidaalka uu ka go-ay, kadibna ay sidaasi ay ku heleen ciidamada maamulka Puntland, isla markaasna ay kasoo qabteen deegaanka Bacaad ee gobolka Bari, ee haddana gacanta lagu hayo rag iyo dumar iyo caruur intaba. Haddaba arrintan ayaa waxa ay daba socotaa iyadoon la soconno in maamulka Puntland maalmihii u dambeeyeyba guulo waaweyn ay ka gaarayeen. Sidoo kalena waxaa la socotaan in deegaanka Miraale uu yahay goobtii ugu dambeysay oo nimankii Daacish ay ku dhumaaleysanayeen. Haddii aada soo aragtay oo aan kuusoo tabiyey ceelkii Miraale oo ciidanka ay ka cabayaan, waa kan ceelkii oo ciidanka mataqaana ay joogaan. Waa aragtaa inay ciidankii mataqaana ay biyaha ka dhaansanayaan. Waa goobihii ugu dambeeyey oo Daacish ay ku sugneed ama ay kaga sugneed gobolka Bari. Marka buuraha Calmiskaad waxaa weeye ugu dambeyn waa lasoo idleeyey, waa nuu soo kala baxay. Hadda wixii ka dambeeyo ciidanku wuxuu u jihaysan doonaa dhankaas iyo weliba buurta kale ee iyadana Calmadow. Calmadow iyo nimankii Shabaab ee halka ku jiray ayaa loo jihaysan doonaa. Haddaba dadku iyo khubarada waxay aada isku weydiinayaan arrintan ay ciidanka Puntland ay sameeyeen maxaa soo dedejiyey. Waxaa la socoteen in baasabooro ajaanib ay leeyihiin oo tiro badan in hadda ka hor aan soo gudbin. Maantana ciidanku iyaga waxay soo qabteen lacagtii mataqaanaa waddanka Baxrayn iyo baasabooro iyagana dalka Baxrayn laga leeyahay oo la laayay dadkii mataqaanaa watay ay soo bandhigeen. Horey waxaad u ogeedeen sidoo kale Tanzaniyaan, Itoobiyaan, Bangladesh, wadamo tiro badan oo xitaa Morocco iyo Suuriya, Yemen, wixoo dhan bay ku jiraan. Arrintaasoo dhan marka waxay kutusinaysaa in halkan loo soo shaqo tegay dad dahab soo doontay iyo dad mataqaanaa soo doontay shaqo kale iyo dad loo sheegay in meeshan ay taallo hanti oo dadka intii teleefonka loogu hanjaba lacaga tiro badan lasoo gelinay teleefonka ay soo doonteen inay ka shaqaystaan. Laakiin waxay u babac dhigi waayeen, u adkeysan waayeen holaca iyo rasaasta ka imaaneyso ciidanka xaqlayaasha ee maamulka Puntland ee buuraha ugu fuulay, ee cadceedda aragtay iyo kuleelkeeda iyo qawowga aragtay iyo habeenkii u babac dhigay, isla markaasna meel adag kaga soo noqda. Waa maxay guulaha ciidanka ay gaarayaan? Waxaad la socotaan ciidanku inay moraal ay ka heleen dadka shacabka, inay moraal ka heleen dowladda oo xitaa lala garab joogay caafimaad mid guda iyo mid dibad intaba. Qofkii dhaawacma oo dhaawaciisa gudaha wax laga qaban waayo waxaa loo sii qaadayay dibadda. Waad ogeydeen kuwo badan oo wax laga qaban waayo oo lasoo daweeyo lasoo celiyey baa aragteen. Dhakhaatiir heegana, habeen iyo maalin heegan ah, diyaarado ambalaas ah iyo gawaari ambalaas ah oo joogto u joogo. Xitaa dhakhaatiirta qaar waxay sheegeen in furimaha ay ku dhinteen qaar ka mid dhakhaatiirta iyagoo ka howlgalaya. Lama rabo dee, waa dhakhaatiirta ciidanka keliya ma ah, waa dhakhaatiir caadi ah isbitaalla ka howlgelaya oo ciidanka la socda wey. Waxaa kaloo la socda wariyaashii ayagana kaamiradooda, droneskooda, waxooda wato oo meel kastoo ciidanka ay qabtaan ama ay tagaan iyagana tabinayay. Ciidankana waxaa mamnuuc ka ahaa qabiil iyo qabyaalad in mataqana lagu dhex beero ama lagaga sheekeeyo.
Maalin baa niman aan saaxiiba nahayba waxay ka sheekeeyeen ree hebel intaasaa ka dhimatay, ree hebel intaasaa ka dhimatay, ree hebel. Qofka askariga ah markuu furin dagaal aadayo, shayga ugu horreeya niyadda soo dhacay waxaa weeye ama soo noqon weydaa. Wuu og yahay inuu ku dhimanayo dagaalka isaga ah. Wuxuu niyadda kale ku hayaa inuu ku dhaawacmayo. Wuxuu niyadda ku hayaa in mataqaana la maxbiis uu noqon doono. Wuxuu niyadda ku hayaa in dhibaato badan ay soo gaari karto. Laakiin niyaddiisa waxay siisay inuu u bareeray shaygii. Shayga qof hadduu u bareerana, wax walba iyo caqabad kasta oo ka hor imaanayso inuu ka gudbo ayay u badan tahay. Howlgalkan Hilaac maalinka la bilaabayay, meesha laga soo bilaabay iyo maanta meesha uu marayo, Kalabayr markaad fiirisay maanta meesha uu marayo oo Miraale inta u dhexayso, waad garan kartaa dhul aada u ballaaran oo buuro ah oo cimiladooda aada u adag tahay in laga soo gudbay. Hadda firxadki waxaa bilowday haweenkii iyo caruurtii iyo waayeeladii ee meesha ay ku hayeen inay ka baxsanayaan deegaanadii mataqaana ay ku sugnaayeen. Horey baan idinku sheegay markii Shabaab laga soo qabtay in nimankan meel kale ay ku istaagayaan aysan jirin, ceelka Miraalana aysan difaacan karin oo ay ka bixi doonaan. Wayna dhacday oo mida maanta taagan in Miraalana ay faaruujiyeen ay iskaga baxeen. Marka ciidanka guulaha waaweyn mataqaana ay gaaray, guulahaasna ay gaarayaanna waxay ku gaareen garab istaag shacabka ay ka helayaan iyo dowladooda. Haddaynan intaa aysan heli lahayn, waxay noqon lahaayeen sida ciidanka mataqaanay Abgaal ee kasoo cararay Mister Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, iyagoo 4000 oo ciidan ah, tababaran, diyaarado wato, hubkii haysta, wax walbaba ay maanta Shabaab ay wada haystaan, saasay la mid noqon lahaayeen. Marka guusha weyn ee ciidanka uu gaaray markasta mataqana ugu hambalyeenaynaa, guul weyn bay mataqana ay gaareen, halka kasii wada. Marka waxaa noo soo socda oo dhowaan noo iman doona haddii Eeba yiraahdo muuqaaladii ee laga soo duubay oo aan soo gudbin doono igana haddii Eeba yiraahdo. Marka ciidanka guulaha waaweyn mataqana ay gaaray, guulahaasna ay gaarayaanna waxay ku gaareen garab istaag shacabka ay ka helayaan iyo dowladooda. Haddaynan intaa aysan heli lahayn, waxay noqon lahaayeen sida ciidanka mataqaanay Abgaal ee kasoo cararay Mister Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, iyagoo 4000 oo ciidan ah, tababaran, diyaarado wato, hubkii haysta, wax walbaba ay maanta Shabaab ay wada haystaan, saasay la mid noqon lahaayeen. Marka guusha weyn ee ciidanka uu gaaray markasta mataqana ugu hambalyeenaynaa, guul weyn bay mataqana ay gaareen, halka kasii wada. Marka waxaa noo soo socda oo dhowaan noo iman doona haddii Eeba yiraahdo muuqaaladii ee laga soo duubay oo aan soo gudbin doono igana haddii Eeba yiraahdo.